Afhayeenka militariga Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaano IRGC, sarreeye guuta Xuseen Maxbuubi, ayaa daboolka ka qaaday in joogitaanka militariga Maraykanka ee gobolka Khaliijka uu si weyn hoos ugu dhacay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xilligan aysan jirin maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ku sugan Khaliijka. Waxa uu yidhi, ka hor dagaalkii Ramadaanka ee Febraayo 2026, Maraykanka waxaa gobolka ka joogay qiyaastii 30 ilaa iyo 40 markab oo dagaal.
Maxbuubi ayaa wuxuu ka digay in hanjabaad kasta oo cusub oo ka dhana Iiraan ay yeelan karto saamayn aad u ballaaran, isaga oo sheegay in kaabayaasha korontada, nidaamyada Maraykanka iyo kuwa kale iyo xitaa kaabayaasha ku xidhan internetka caalamiga ah ay wajihi karaan khatar. Maxbuubi waxaa intaasoo ku daray in hoos u dhaca awoodaha Maraykanka ee Basifiga iyo meelaha kala duwan ee uu kala kulmayo Ruushka iyo Shiinaha uu khatar weyn uu ku yahay Washington.
War kale oo arrimahani la xiriira, wakaaladda wararka Reuters ayaa ila Iiraaniyana waxay ka soo xigatay inaanay jirin wadahadallo ku saabsan kordhinta rasaas joojinta Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa, iyadoo Tehraan ay aaminsan tahay in aan markii horeba la cayimin taariikh rasmi ah oo heshiiska uu bilaabanayo, sidaas darteedna aysan jirin wax la kordhin karo. Ilawareedka ayaa Reuters u sheegay in Maraykanku uu jebiyey heshiiska kumeel gaarka ahaa 48 saac kadib markii la saxiixay, maalmo kadibna uu ka baxay. Waxaa ilawareedkan reer Iiraan intaasi ay ku dareen in arrimaha laga wada hadlayo ay ka mid yihiin in Maraykanka dib uga laabto ama dib ugu laabto isafgaradkii iyo in la dejiyo wakhti cad oo lagu fulinayo waajibaadkiisa, iyadoo weli wax horumar ah aan laga gaarin labadaasi qodob.
Mawlid, waxaa aad loo hadal hayaa maalmahan in heshiis ku aadan Marinka Hormuz ay ku dhow yihiin inay gaaraan Iiraan iyo Cumaan. Xagee qorshahani maraya? Maxaase keenay in dib u dhacaan ama ay dib u dhacaan shaacinta heshiiskan waxyaabaha la xiriira?
Maxamed, tan iyo 48-kii saaca ee ugu dambeeyey waxaa aad isu soo taraya wararka sheegaya in heshiis lagu dhow yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, si rasmi ayuu u xaqiijiyey in arrintu ay tahay mid gebageba ah, iyadoo wararkanu ay sheegayaan in laga sugayo go'aanka ugu dambeeya iyo saxiixa waxaa la isku afgartay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Laakiin xilligan oo barnaamijka aynu wadno, haddii aysan waxba isbedelin, ilaa iyo hadda ma soo bixin wax rasmi ah oo la oran karo qodobadaas ayaa lagu heshiiyey, walow la sheegayo in heshiis qarka loo saaran yahay. Marka waxaa moodaa arrintu inay tahay mid si weyn wadaxaajoodka ugu jirta, islamarkaasna la doonayo arrinta marinka Hormuus in la furo, inkastoo Iiraaniyiintu ay ku adkaysanayaan in xitaa haddii Cumaan ay la gaaraan heshiis aysan macnaheedu ahayn taasi in la furi doono marinka Hormuus. Dhinaca kale, saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ballaaran oo dhanka diblomaasiyadda ayaa waxaa wada dowladda waddanka Bakistan. Wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa yimid magaalada Tehraan. Dhinaca kale, safiirka Iiraan u fadhiya Islaamabad ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan wadahadallo iminkana leh. Marka waxaad moodaa dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo xoogan inay socdaan, haddii ay noqon lahayd kulamo iyo telefoonno, laakiin ilaa iyo hadda wax la gaaray ma jiraan. Waxaana moodaa Iiraaniyiintu inay mar mar ka dambaysa sii adkaynayaan xaaladda, iyagoo u muuqda in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan xal kala haysan inuu gacanta taaga mooyaane, sida khubarada Iiraaniyiintu ay hadalka u dhigayaan.
Waa garanay. Iiraan waxa ay ku celcelisay xitaa haddii heshiis la gaaro in aysan furi doonin Marinka Hormuz ilaa la fuliyo shuruudaha ay wadato. Marka haddii sidaasi ay tahay, maxuu macnaha uu leeyahay heshiis ay gaaraan Cumaan iyo Iiraan?
Lafagurayaasha, Maxamed, arrimahani aadka ula socda waxay leeyihiin Cumaan walow ay aad isugu fiican yihiin Iiraan, laakiin qorshaha ay wadaa waa mid Maraykanku xagga dambe uu daaha gadaashiisa taagan yahay, islamarkaasna uu soo gudbinayo qodobada. Iiraaniyiintu marka arrintaasi way fahamsan yihiin, waana sababta ay u leeyihiin bannaanka iskaan haddii ay noqon lahayd inaad heshiis diyaar u tahay iyo haddii dagaal aad diyaar u tahay. Waxaana moodaa haatan Iiraaniyiintu inay dareemayaan culays weyn inuu saaran yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddii ay noqon lahayd dhibaatada xagga dhaqaalaha ee dunida soo food saartay, doorashadii oo iminka kaabiga nagu soo haysa, oo hadda aynu maqlaynay in xisbiga Dimuqraadiga Ilhaan Cumar ay ku soo baxday Kursiga isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga, walow November ay wajihi doonto musharaxa dhanka Jamhuuriga ka socda, oo doorashada weli aan la oran karin waa mid iminka Ilhaan ay ku wada guuleysatay kursigii si rasmiya, laakiin xisbiga Dimuqraadiga ayay ka soo baxday. Tani waxay u muuqanaysaa dhabarjab weyn inay ku tahay haddii Ilhaan ay ku soo baxda kursigan. Marka kuraas kale oo fara badan ayaa xubnaha xisbiga Jamhuuriga waxaaba suurtagala in laga faramaroojiyo. Iiraaniyiintu marka waxay fahamsan yihiin Maraykanka inuu cudud ciidanna wax ku tiri waayey, si hadalka ay u dhigayaan. Dabcan hadda waynu maqlaynay Maxbuubi warka ka soo yeeraya uu leeyahay maraakiibtii Maraykanka ee gabranayd biyaha Khaliijka halkaasi way iskaga hulaaleen, inkastoo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan aynu hayn oo dhanka Iiraan aynu ka helayno, laakiin calaamado muujinaya weeye sida xaaladdu ay u adkaanayso, Trumpna ay ugu adkaanayso. Marka haddaan dib ugu laabto su-aashaada jawaabteeda faahfaahinteeda, arrinka la xiriira Cumaan iyo Iiraan inay heshiinayaan, ha, dabcan waa labada wadan ee marinkan iyagu iska leh biyaha uu ku yaal, waana sababta ay u doonayaan inaysan cid kale arrintan ka hadlin. Marka Maraykanka waxaa leeyahay xagga dambuu taagan yahay, isagaa Cumaan usoo dhiibaya qodobada, isagaa wuxuu leeyahay Iiraan la xaajooda. Waayo arrinta hadda waxaad moodaa inay kasoo wareegtayba arrimihii laysku hayay, haddii ay noqon lahayd nuclearkii Iiraan ay tayeynaysay, weerarada Iiraan ay ku qaadayso wadamada gobolka. Waxaa kaloo moodaa wadaxaajoodada iminka inay kasoo wareegayaan Iiraan gantaaladeedii, oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin maba laga wada hadli karaba arrinkaasi. Waxaa kaloo wadahadalooda ay kasoo weecdeen sida muuqata taageerada dhidibada iska caabinta Iiraan ay siiso, oo markii hore hadafyada dagaalka loo galay hadaf ka mid ahaa in la joojiyo Iiraan maalgelinta iyo hubaynta ay siinayso kooxaha iska caabinta ee laysku yidhaahdo dhidibada iska caabinta, oo Maraykankuna ugu yeero, si hadalka u dhigay, dhidibada sharta. Marka hadda waxaad moodaa arrinta inay kusoo ururayso Iiraan inay wax yeeranayso, sida khubarada Maraykanka xitaa ay sheegayaanna oo uu ka mid yahay Douglas Macgregor. Tani waxay u muuqanaysaa in Iiraan ay guusha sare leedahay, si cad ayuu u leeyahay ninkan hore uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka oo korneelkana gaaray.
Waa garanay. Ugu dambayntii, Mawlid, tani ma waxay ka micno tahay in weli dagaalku uusan dhammaan oo ay suurtagal tahay in markaan uu ballaarto oo xitaa ciidamo dhulka ah ay ka qayb qaataan oo ay isku dayaan inay galaan dhanka Iiraan?
Waxaa la yidhahdaa marka boqoley lagu cabirayo xaaladda iminka ka taagan gobolka Bariga Dhexe, 60% dagaalku inuu dhaco ama dagaalku uu soo laabto ayaa suurtagala. Sababta ugu weyna waxay tahay dhinacyadii dagaal ka bilaabay oo Maraykanka iyo Israa'iil ayaan gaarin hadafyadii dagaalka. Waxaa laleeyahay marka maalin walba hadalka ka soo yeeraya Iiraan wuxuu bahdil ku yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo madal kasta oo uu tago ama uu ka hadlo ku faana Maraykanku inuu yahay cududii adduunka. Laakiin arrintu sidaasi ma ahan. Waxaa helay cudud kale oo qarsoonayd oo Iiraan ah, sida khubarada hadalka ay u dhigayso. Haddii aan soo xigto Cornel Douglas Macgregor, wuxuu leeyahay ama si cad u sheegayaa in ay u muuqanayso Maraykanku inuu ku bahdilan yahay xaaladda Bariga Dhexe. Si cad ayuu u leeyahay. Waa nin cornel ah oo ciidamada Maraykanka ka mid ahaan jiray. Iiraan dagaalka ayadaa ku guulaysatay, hadafyadiina ayadaa leh. Waxayna u muuqataa, buu leeyahay, inaanan heli karin, Maraykan ahaan buu u hadlayaa, wadiiqo kale oo aan ka ahayn inaan dib ugu laabano heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa. Kaas qudhiisa bahdil ayaa loo arkaa Maraykanku inuu ku ahaa. Laakiin qabiilkan wuxuu leeyahay, isagoo waray siinayay warbaahinta, xalka keliya ee Trump u furan waa inuu ka soo baxaa dagaalka. Waa la weydiiyey su'aal ah midaan hadda ku saabsan duulaan dhanka dhulka ah. Wuxuu leeyahay haddii xitaa Maraykanku ay ku degaan jasiirad ka mid a jasiiradaha Gacanka Beershiya ku yaal, ka soo qaad Kharaaj oo kale, wuxuu leeyahay intee haysan karnaa halkaasi? Waana meesha keliya ee hadda laga heli karo biyo la cabo. Jasiiradahan kale, Larak iyo Sirik iyo iska badaa, ayaga biyo la cabo xitaa laga heli maayo. Marka ciidanka Maraykanka halkaas haday ku degaan, gacmahooda miyay biyo ka dhiganayaan? Waa su-aashuu isweydiinaya ninkan khabiirka ah. Tan kale wuxuu leeyahay halista ugu daran waxa weeye Iiraan waxay haysataa, buu leeyahay, waxa loo yaqaan kolonyada kaneecada. Waa doonyo yaryar oo qoryo ku rakiban yihiin, oo qoryaha suuga iyo 37-ka loo yaqaan, qaarkood ismiidaamyo qaraxyo ay ka buuxaan. Waxaa laga hadlayaa dhowr boqol oo doonyood. Wuxuu marka doonyahaas ayaa, wuxuu yidhi, docda ka gelaya maraakiibta iyo meel kastoo ciidanka la geeyo. Waddanka Iiraan marka wuxuu leeyahay waa waddan weyn, wayna adag tahay in duulaan dhanka dhulka lagu galo.
100,000 oo ciidana ayuu u baahan yahay, buu yidhi, Maraykanku haddii uu doonayo inuu duulaan ku qaado waddanka Iiraan. 100kaas kunna in badan ayaa geeriyoonaysa, ayuu leeyahay khabiirkan. Taana waxay noqonaysaa, buu leeyahay, dharbaaxo kale oo Maraykanka ku imaanaysa. Marka wuxuu taagan yahay xaaladan waxay ku habboon tahay heshiiskii 14-ka qodob ka koobnaa oo la aaminsan yahay Iiraan inay iyadu yeerisay qodobadiisa. Maraykanku waxa aan ahayn kaas oo yaalla ma leh. Xitaa Israa'iil baa la weydiiyey, wuxuu yidhi Israa'iil waxay gacanta ku haysa ma leh, buu leeyahay. Iyadii baa xaalad adaga haysataa, dagaalka inay lagu sii jiro way jeclaan lahayd, laakiin tabar dagaalka qudeeda ay kusii wada ma leh, buu leeyahay, sida khabiirkan uu leeyahay. Marka waxaa moodaa xaaladdu inay iskugu ururayso wadaxaajood in la galo, isla markaasna Maraykanku tanaasulaad badan uu sameeyo meesha Iiraan laga sugaya tanaasulaad. Waxaa jira hal hindise oo khubarada qaarkood ay ka hadlayaan, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiinta, oo ay leeyihiin Netanyahu wuxuu usoo bandhigay Trump Iiraan in lagu sii giijiyo cunaqabataynta, dhibaato dhaqaale oo xooggan lagu sii hayaa bilo kadibna markaasi doorashada Israa'iil markay dhammaato iyo tan Maraykanka suurtagal ay tahay markaa dagaalka dib in loo bilaabo. Laakiin Netanyahu ma guulaysan doonaa weye doorashada Oktoobar? Toddobaad kadibna tii Maraykanka dhici doonto, waa November toddobaadka ugu horeeya. Trump laftigiisu xisbigiisa ma sii haysan doonaa aqlabiyadda Koongareeska iyo Senadka oo iminka ay haystaan? Labadaba calaama su'aal baa saaran. Marka haddii xitaa la yidhaahdo way ku qamaarayaan inay yidhaahdaan Iiraan dib baan u weerari doonaa, inta ka horeysana waxaan sii diyaarsan doonaa hubka iyo gantaalada difaaca iyo kuwa weerarka, yaa hubaa laleeyahay marka inay ku guuleysan karaan doorashada Trump iyo Netanyahu? Haddii Trump laga guuleysto, waxay noqonaysaa aqalka Senadka iyo Koongareeska labadaba inay gacmaha qabtaan madaxweynaha oo dagaalka ay ka joojiyaan. Haddii uu diido xitaa oo uu isticmaalo amar madaxweyne iyo wareegto, dhaqaalaha dagaalka ku bixi lahaa ayaa laga xayiraya. Dhaqaale la'aanna dagaalku ma socon karo. Marka meesha ugu daran waa halkaas. Marka waxay doonayaan qolyahan Dimuqraadigu inay la wareegaan aqalka Senadka iyo Koongareeska si ay markaasi u dabraan madaxweyne Trump.